Shuqeeyey familka hadda wax daawada male.
Fiiri, kii maaragtay qanjaha tumaalka qanjaha weynaay siduu intuu Ilaahay soo hor fadhiistay, ummadda soo hor fadhiistay oo ummadda soo ku marqaatiyey, oo wuxuu dhahay: macsi dambe Ilaahay uguma ogid oo dulmi dambe u laabmaayo. Intuu soo fadhiistay ummadda hortooda, markaasuu wuxuu qalad dambe geli maayo. Markaasuu haweenka dambe wixii buu bilaabay.
Daar ma GB ku daawanaysa marka
Wixii buu bilaabay. Bal fiiri hadda, Ilaah baa idinku dhaariyey. Horta bini aadamku in daciif yihiin ku sheegayaa. Xalaa u tega, xalay anoo ku weysana u tega xalay. Waxaa daawanaya 500 oo qof. Maxaa lagu qasba taqaanaa? Shantii boqoloo qof waxay ku gumaysteen inuu commentiga xiro. Beella Mafia waxay ku tiri: commentiga furriyo hal mar. Waayahay, waxuna isoo qorna GB fadaro, GB fadaro, turr turr, GB fadaro, GB fadaro, kala go'a lahay GB dhag.
Waa kee?
Adaa dira marka militariga ma adaa diray?
Waa kee kaas? Waa kee kaas? Waa kee kaas?
Fiiri, lalabo hal topic isku nooc ah, hal fadara, hal dhaqan xumo. Wariya Sheekh Abudalxa waa dadku u qaatay meeg sheekha diinta faafinayay, waa dadka caay.
Oo ayadaaba caysaye oo tidhi aniga adiga isku facaan nahay, fadaraatay tidhi shiiqo.
Cadnaan Qurux sheekh uu soo fariistay, wuxuu yidhi: wixii Ilaahay ila ogaa waa faro, yidhi, laakiin haddii ku camal fal waayo maxaan samaynaa, yidhi, dadka maanaa dhalo, yidhi sheekhi.
Waa sax.
Wallah Soomaali diinta fiiri, ani waxaan qabaa taqaanaa waxa kale oo dhan dadkaan way samaynayaan, inkastoo dee nin philosophy oo reer Italia wuxuu ku yidhi dadkii wax bartee Nobel Peace Prize-ka haystay, dadkii PhD haystay, waxaa hogaamin doona dadka waxba baran oo wiri oo jaahiliinta ah hogaamin doonta wiri. Dadkii wuxuu yidhi akhlaaqda lahaa waxaa hogaamin doona kuwa akhlaaqda daraa. Waa sax, way dhacday. 2016-kii u dhahay. Wuxuu yidhi social media soo kordhin doono, way dhacday. Laakiin hal xabaan oga: qofka diinta caaya, qofka diinta Islaam ku gafa, qofka culummada caaya, hoog iyo halaaga u dambeeya. Ilaahay juuc wal qofku ku salladaa. Ogow, Ilaahay isaa ilaashanaya, Ilaahay isagaa ilaashanaya. Qof kastoo kibra, haddaa iskibriso istiraa khataraad tahay, Ilaahay dhulku soo dhiga. Waxaa la yidhi diinta marka laga hadlaayo marmar waa inay laisxasuusiyo diinta, waa fiicanta. Dhowr cashar baan caawin siinayaa Sheekh Afuufaayo. Horta wax xun Ilaahay looma nasbay karo. Tusaale ahaan, Ilaahay baa ihoojiye ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Micnaha wax Ilaahay wax kasta oo samaynaya shar iyo khayr ay kugu dhaca waa inaad u nasbaysaa inay wax fiican yihiin. Tusaale, xanuun baa Ilaahay kugu salladay, isaga ujeedda ka ah, adima ogid moogta inuu khayr kugu jiraaba laga yaabaa. Ka war haddii adduunyada inta xanuun kugu qabto aakhira janna lagu wado, ma ogta adi? Marka wax kastoo xun Ilahay horta subxaana watacaala looma nasbay karo. Haddii kuwaan Ilaah baa duleeyey waa fadaro lama dhihi karo. Ilaahay ma duleyn, iyagaa is duleeyey.
Daahiro, adoo Australia ku raaxaysanaysaa suuqa xoolaha lagaa tuuraya.
Haa.
Maxaa muufada la cunaysaa? Iska waalo waay.
Dhegeyso marka, sheekan ku haya dadka halkaan joogo, sheekan u sheega. Waxaa dhici karta qaarkiin waa xanaaqdaan, soo maha? Waa xanaaqdaan. Markaad xanaaqdaan weyse qaata amaba biyo isku shuba, sababtoo ah markaad karkarayso waxaa kugu dhex jira, mataqaanaa, jinkii baa kugu dhex jira, shaydaankii baa kugu dhex jira. Maxaa laga sameeyey oo laga abuuray? Holaca naarta, deb ayaa laga sameeyey. Wuu ku gubayaa. Marka adiga dham saasaa dhehe. Nabiga sal alla alay slam dhaha markaa caradina badato ka weyse qaata, biyo isku shuba ama qubaysta, la'annu shaydaanka jinka maxaa laga sameeyey? Holac, deb, naar. Adiga maxaa lagaa sameeyey, bini aadanow?
Insaanow, waxaa lagaa sameeyey, waxa adi lagaa sameeyey waxaa weeye dhoobo, ciid. Ciidda marka dab lagu shubo waa karkaray, haddii biyo lagu daadiyo waa dami. Marka ninka asaga markaa shaqaysanaya kugu jiraa nimankaas, sababtaa arwaaxay leeyihiin. Jinku arwaax buu leeyahay ku gelaysa oo maskalaha kaa gelaysa, xiddaha indhaha kaa gelaysa, muruqyadooda yaa jirto oo ku gubaysa, kaa xanaajinaysa, ku qasaysa. Waa laga qubaystaa biyo, waa laga wasaqaataa, waa baxayaa. Wasaqaadka markaa bilowdo waa baxayaa, waa tegayaa. Okay, arrin kale idin sheega. Waxaan soo dhigay dad badan oo Soomaali ah oo soo gala social media, waxay dhahaan jinka wax jira ma aha, jin ma jiro. Haddaad tidhaahdo jin ma jiro waa dembi, waa lagu gaaloobaa. Ma ogtiin saas? Intii kor saaran ka jawaaba. Hadaa dhahda jinka ma jiro.
Hadda Daahir, maalina hobseed kala gashoo tiri markaad jalaqwala qamiinka samaysan isqabtiin waa inaad ka qubaysatiin, macnaha cuntaha cunin, taasaa lagugu qabsada xataa ruuxeeda.
Dhegeyso, adiga ma ogtaa jinka inaan dhihi karin? Ma ogtii jinka in lagu gaalooba? Ma ogtii jinka ma jiro haddaad tidhahdaan in lagu gaalooba? Ma ogtii? Intiina kor saaran yaa og intaas?
Annaga wadaadda ma nihin, wadaadda maa keentid, ma annaga mana bocbocsane, annaga ma diinta.
Daahiro, anigu waxaan maqlay jin iyo insiga Ilaahay wuxuu u abuuray ilaa liyacbuduun. Marka Ilaahay
Marka waa aayad qur'aana.
Haa, waa aayad qur'aan ah. Marka ma dhihi kartid ma jiro.
Marka haddaad beeniso
waa inaad tiri acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq.
Haa.
Anaa sheegaya, Daahir, anaa sheegaya.
Haye, sheeg.
Waa waxa weeye, qofka hadduu jinka diido waa gaaloobaya, sababtoo ah Ilaahay markuu ka hadlayay uu yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Aayaddaa maxaa kugu caddaanaya? Jinni iyo insi uma abuurin ilaa mooyaane inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Halka maxaa xaqiiq ku noqonaya marka? Jinnigu inuu yahay insaanka siduu Ilaahay u abuurto inuu iyagana u abuuray, inuu gaalo iyo muslim labadaba leeyahay. Marka ha oranina ma jiro, jinku waa jiraa.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Ibliis muxuu ahaan jiray?
Ibliisku wuxuu ahaa waxa weeye waa dad aadanii ugu horreeye la abuuray oo laga abuuray, waxa weeye dab laga abuuray buu ahaa. Kabacdina Ilaahay wuxuu abuuray aadanaheena kale oo wuxuu ka abuuray dhoobo. Marka Ilaahay subxaana watacaala uu Nebi Aadan uu yidhi u sujuudana, waxa weeye shaydaanku wuxuu yidhi uma sujuudayo. Sabab markuu Ilaahay yidhina wuxuu yidhi maanaa u sujuudaya Aadan oo aad ka abuurtay dhoobo, anoo iga abuurtay dab. Sidaasuu Ilaahay u nacladay.
Dab buu yidhi mise nuur buu yidhi? Nuur.
Dee nuurku soo dab ma ahayn? Nuurku dab buu ahaa.
Maaha.
Nuurku waa dab, soo maaha?
Haa.
Kabacdina sidaasuu Ilaahay ku nacladay oo naartan ugu fogeeyey.
Aniga intaan kuu haya cilmigaan kuu sheegayaa.
Sida
Makhluuqii ugu horreeyey la abuuro u ahaa oo jinka. Marka nin cibaado badan buu ahaa oo Ilaahay aad u caabuda oo cibaadaysta. Dabeetna malaa'igta amar la siiyo, waxaa la jinka soo laaya. Intaan ka hayn Ibliis oo nin cibaado badan ahaa fiican. Marka markii kuwa kale laayay soo qaada, maadaama cibaado badnaa waa la keenay, malag baa laga dhigay. Malag baa tahay, xagga fadhiiso. Haddii malag baa tahay, malaa'igta Rabbi ka mida, xagga fadhiiso. Meeshuu isaga cibaadaysan jiray, meeshuu iska joogi jiray, malaa'igtu iska dhex fadhi jiray, waa kibra. Marka